Ka qabnaa rajada ugu fiican in laysku raaci doono oo lagu heshiiyey oo hawshu ay hagaagi doonto. Aan rajadaasaan ka qabnaa. Annaka waxaa noogu jirto wasiiradda haweenka, sababtay tahay wasiiradda haweenka intii madaxa fasileed saarata ama banaysatay iyadaa u madax oo Soomaali ah. Marka wasiiradayna qaaligaa noo geli doonto kolley waa rajaynaynaa, laakiin waxaan ka rajaynaynaa inuu 100% oo si wanaagsan loogu heshiiyo, layskuna raaco. Bisha 20-keeda waa loo goobo fadhiyaa farxad iyo reereyn inay fiicnaanayo oo meel fiican marayaan aan rajadeeda leenaha haddii Ilaahay yidhaah.
Marka maxaa kasoo bixi karaya isleedahay?
Waxaa kasoo baxaya wanaag iyo israac iyo nabad iyo guul iyo laba kaclayn. Wanaag, wanaag, annaka wanaagaan u haynaa. Dhibaatadu ma dhibaato ma aanan arkin. Aad iyo aadaan usoo dhawaynaynaa, waanu ku faraxsannahay. Ka dumar ahaan diyaar baan nahay, qaybteennii aan u taagannahay, cidna uga heebeysamayno, bannaankaan taagannahay. Wasiiradduna waa noo goob fadhidaa haddii Ilaahay yidhaah.
Aad weyn.
Maasha Allah, waana ku kalsoonahay inay ximintayna noo soo dhici doonto. 30% diyaaraan u nahay, waana u taaganahay. Kalkan waxaanba ku rajo weynahay inaan 30% aan leenahay, 50% ay noqoto haddii Ilaahay yidhaah.
Aad rajadiina marka ka shaqeeya?
Maya, aad iyo aad aan ugu rajo weynahay, waana riyadayna waa lagu guulaysaa, waa ku riyoonaa oo niyaddan waa noogu qoran tahay. Niyadayna iyo dadaalkayna waa noo soo dhalaala haddii Ilaahay yidhaah. Waanu ku dadaalaynaa, galaangal xoog lena waan ku jirnaa, kamana fariisanayna haddii Ilaahay yidhaah.